Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool oo habeenka ciyaaraysa iyo Luis Diaz oo ugu dambeyntii iskeenay, Bukayo Saka iyo Arsenal. Waxa weeyaan wiilka wuxuu leeyahay marada iga dhacday halay cimaamado, iyo xaaladda kooxda Arsenal iyo Premier League baan eegi doonaa. Manchester hadday saddex nin isu ka hesho waad galbatay. Waxaan eegi doonaa Messi oo ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ka hadlay, Man Cristiano iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, cimaamada nagu tuura, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawana waa habeen kaloo ciyaareed, waa todobaadka maldaare. Caawa Liverpool ku jirta, habeen dambe waa Champions League, habeen ku waa Champions League, habeen ku waa Khamiisleydii. Waa kac caawa Liverpool iyo Leeds waxay ciyaarayaan 10-ka habeenimo, iyadoo Liverpool warka weyn ee helaysa uu yahay Luis Diaz ugu dambeyntii inuu Liverpool dib ugu soo laabanayo kadib dhaawac waqti dheer uu ku maqnaa. Caawa wuxuu unu yahay Liverpool sida saxiix cusub. Imaanshaha Diaz waxay ka dhigan tahay Liverpool inay u dagaalami karto booskeeda Champions League, walow jawaan dhibcood ay ka dambeeyaan afarta sare, yani dhibco badan baa laga sareeyaay, laakiin wuxuu ciyaari karaa ciyaartiisa ugu horeysay Liverpool muddo 6 bil kadib. War ninku sanadkan waa soo raagay, yacni waqti dheer buu maqnaayay. Yaa ogow, 12 dhibcood baa Liverpool ay u jiraan booska afar sare, waxaanay ku jiraan iminku kaalinta sideedaad. Marka waa markii ugu horeysay soo laabanayo tan iyo bishii Octoobero. Marka Liverpool wuxuu u yahay ninka baa leeyahay waa sixi cusub hadday soo gateenoo. Marka waa ka markay caawa la ciyaarayaan Leeds. Leeds ba waxay isku dayeysaaba Liverpool inay hore iyo gadaal u maraan, ilaan labadan kooxood kulankii hore markii lagu ciyaarayay Anfield waxay soo afjareen 12 ciyaarood oo ayaan Leeds kusoo badin gagada Anfield bay soo afjareenoo inay xagagan Anfield iska noqotay meel dadka qaar ay geli karaan. War dadku qaarna ku wareereen ka war, sida Arsenal oo kale, laakiin meesha sanadka ilma isgalgalayay ka war. Yaa macnaa koox way markay la ciyaarayaan xaaladdu way ka duwanaan tahay midda yar markay la ciyaarayaan, ilmuhu odayaashu waa ka hoos bixiyaan. Leeds ciyaartii hore 2-1 bay kaga soo badiyeen Liverpool gagadeeda Anfield. Caawa marka waxaa lagu ciyaaraya gagada kooxda Leeds ee Elland Road baa lagu ciyaaraya. Halkan Liverpool unbeaten bay ku tahay shantii ciyaar ugu dambeeyay, balse Leeds waxay isku dayeysaa Liverpool in hore iyo gadaal ay u garaacaan horyaalka markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2000. Weliba Jurgen Klopp abaartiisa ugu weynaa buu ku jira waqtiga Liverpool, maxaa yeelay Liverpool iminku manu badin shan ciyaarood tartamadoo dhan. Wuxuu la sintay rikoorkiisa ugu xumaa yah ama ay Liverpool joogtaa waqtigeeda ugu xumaa intuu Klopp maamulayo, shan ciyaarood ka war Liverpool oo aan badinayn. Maxay jirtaa yahu waryaa nimanka waa ka jaban tahay ka war. Marka waa ka caaw ciyaarta baa jirta. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda Arsenal, waa horyaalkii hadda waa hostal iska soo galgalay. City waxay dareemaysaa haddii ay wada badiyaan ciyaaraha oo dhan oo harsan, macnaa Arsenal ku dar waxa dhan ay badiyaan, in iyagu Champions noqonayaan bay dareemayaan. Marka Arsenal waxa weeyaan bahashu markan waa bahashaa soo haysa. Ya haddaba Bukayo Saka oo anigii shalay penalty uu khasaariyey wuxuu leeyahay war halay cumado marada iga dhacday, raaligelin buu keenay ciyaartoy, isagaana qaaday mas-uuliyadda penaltiga shalay. Maalinta noocayo kale markaad aragto adigoo penalty khasaarinayo oo ciyaarta dili karin, malacam boob adiga maa lagu wadaa. Haddaad ba aragti adoo ciyaar dili la, waa lagu soo laaban rabaa, goolka lagaa bareejin rabaa, ma badin rabti macnaha, ama waa lagaa badin rabaa. Wuxuu leeyahay hadda intii karaankeyga wax walbaan u sameynaya, uu leeyahay wixii qaladkan galan dib u soxo. Marka Bukayo wuxuu leeyahay marada iga dhacday, marada halay celiyo. Weliba wuxuu leeyahay anigaa qaadanaya eedda wixii shalay dhacay runtii. Marka Bukayo shalay penalty uu khasaaray runtii, Arteta kama dhigayo, kama dhigna uu leeyahay runtii inaan penalty ka qaadayo, still isaga ahaa uu leeyahay penalty Turkiga. Wuxuu leeyahay waxaan Bruniga ka dhacdaa ya haddii penalty kale hadday timaado qofka ugu horeyn u dhiibay Bukayo Saka waa buri macnaha, ilan Bukayo ma ogtahay waqti dheer ayuu penaltiga tiimku tuurayay. Maxaa yeelay hadda Bukayo rigooraha hadda shal laga qabto waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Bukayo uu penalty khasaarinayo tan iyo rigooradii lagu caayay Eurogii 2020-kii finalka Ingiriiska Italia la ciyaarayeen. Rigooraduu khasaariyay kadib lagulaatankii finalkii, ilaa hadda ninka kaa rigoor buu qaato wuu dhaliyaa. Marka wuxuu leeyahay waa wax caadi wula Bruno, wax kasta way ka dhacaan, laakiin wuxuu leeyahay Bukayo waa rigoora tuuraha koowaad buru tiimka Arteta. Jamaahirta kooxda Arsenal watan waxaa kuu sheegay waa dad balaayo la soo arki jiray. Haddii hadda iyagoo kufay arkaan balaayadii la dareemayo, macnaha 19 sano nimanka ma soo raaxaysan, balaaye iyo fajac iyo cuquba iyo guuldarooyin iyo xilli dambe oo la wareerayay iyo ay arki jireen, sida Champions League aan xagga hore ku waayeen, xataa xagga lasoo dhaafay xaggan oo kale, xagga lasoo dhaafay xilligan oo kale markii la joogay booska Champions League ku waayeen. Ya marka balaayo arkaan, marka iyagoo kufa hadday arkaanba balaayo sawirinayaan. Hadda Piers Morgan oo laacibkooda wuxuu leeyahay war waa inaan hurdada ka kacnaa, haddii kale midaan horyaalkeena ku waynaynaa. Halka qaar ka tirsan ay leeyihiin yaa war anagu weligeen isma bedelayno, sanad walba isla sheekadii niyadjabkii baan dib usoo celinaa bay leeyihin. Yani sanad walba Arsenal shiilanaa bay leeyihin, runtii isma bedelnaba. Yani xilligaan oo marka la soo gaarno waa naga wareertaa bahasha. Marka iska daa horyaalka, waxay leeyihin sita xaggeedu marayay aan u hambalaynayn jamaahiirta Arsenal. Marka carabaa ka muuqanaysa qolihii saan oo kale. Liverpool 2034-tii markay Man City isdaba ordayeen.
Ya wiilashii Rodgers uu watay ee Steven Gerrard Liverpool qaybta uu ka ahaa kabtanka waxay lumiyeen ciyaar sida shalay oo kale muhiim ahayd bay lumiyeen, oo Chelsea ay guuldaro ka soo gaartay iyadoo Gerrard uu kufay, Demba Ba uu dhaliyay laba gool looga badiyay Liverpool, taasoo keentay Rodgers iyo wiilashiisa horyaalka inay ku waayay mid ah. Marka Arsenal waxay leeyihiin xilligan oo kale yaa Liverpool ba horyaal ku weysay bay leeyihiin runtii, iyagoo soo dadaalay sisaka. Marka jamaahiirtu wax fiican ma arkayaan, fajac baa ka muuqanayay shalay runtii daacadii ya. Laakiin Arsenal taageerashoodu waxay leeyihiin goolka bareejaha waxaa ka dambeeyay bay leeyihiin in goolka horena laga dhaliyo. Goolka hore xataa wuxuu ahaa bay leeyihiin gool khalada, sababta waxay leeyihiin rigooruhu intaanu la dhigin qalad baa ka horeeyay, gacanta kubaddu kaga soo dhacday Declan Rice, maxaa kubaddaas VAR loogu fiiri waayay bay leeyihiin runtii. Ya intaan Paqueta uu Gabriel laadin, waxay leeyihiin kubadda soo dhistaankeedii waxaa gacanta kusoo dhuftay bay leeyihiin ninka la yihahdo Declan Rice, waxay bay leeyihiin rigooro aan la dhigin. Marka waana lagu saxay bay leeyihiin jamaahiirto, meeshana waa meel ay ka caraysiin jamaahiirtu. Waxay leeyihiin rigoorahana laga dhigay kow ee goolkoodna laga keenay maaha mid saxan. Laakiin Arsenal taageerashu waxay ku faraxsan yihiin inay arkeen in Odegaard uu khalkhaalinayay Declan Rice. Waxaa la arkay ciyaarta markay dhamaatay Martin Odegaard oo fanaanada u seexaya Declan Rice, oo waxaa la arkayay Odegaard oo ciyaarta laba gool shalay ciyaarta labada hore dhalinaysay mid kamid a dhaliyay. Waxaa la arkayay isagoo waqti dheer la hadlaya Rice, haddana Rice uu ka codsanayo Odegaard, uu leeyahay Odegaard baa laga codsanaa ka Rice codsanaa, wuxuu leeyahay Rice oo dhahay baa la arkaya oo dhahaya waryaa Rice ow ya Rice buu wuxuu leeyahay Odegaard ow ii cumad fanaanada ii siixi camal. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin iska daa, marba hadduu fanaanada cod naga codsanaya fanaanada u siixino oo Odegaard ka codsanay leeyihiin iska daa, waxa ninka xagga inuu soo maray. Laakiin ninkan maaha markii ugu horeysay fanaanadaha tiimyada uu aruursado, weligiis buu ahaan jiray in ciyaartooyga uu la ciyaaraba uu fanaanadoodu qaato, stoorka gurigiisa wuu buuxiyey, fanaanadaha ciyaartooygu ka bedeshay buu ku buuxiyey. Marka jamaahiirtu waxay fahansan yihiin ninkan inuu target u yahay Mikel Arteta. Waxay leeyihiin Rice marka xoogaa dhamaad anigu nagu soo biiraya. Qaar kalena waxay leeyihiin war ninkan inagoo na rabaa. Qaarna waxay leeyihiin 100% ninkan inagoo nagu soo biiraya bay leeyihiin runtii, markay arkeen shalay Rice oo weydiisanaya in loo siixo fanaanada kooxda Gunners. Mida kale Zinchenko ayaa shalay maqnaa. Waad arkaysaa maalmaha lagu kufinayo meel baa lagu soo maraya, adigoo fiican ma laga qaban karo. Laakiin markaad aragto shaxda markaad ka weysa Zinchenko waxaad leedahay waar maxaa dhacay ya, ilan markii lagaa badin rabo ama lagu kufin rabo meel xuna lagu soo maraya. Hadda Zinchenko Arsenal laga soo maray ninkaas ma tahay waa spirit kooxda Arsenal, laga yaabo inay shalay saas ahaan lahayn haddii isagu uu ciyaari lahaa. Haddaba Arteta wiilkiisu waxaa la filayaa inuu dib usoo laaban karo ciyaarta Southampton ay la ciyaarayaan toddobaad soo socda. Marka waxay Southampton bay la ciyaarayaan, kadib ay la ciyaarayaan Arbacada soo aadan Manchester City. Marka waxay falanqeeyaashu shalay ay ka baqayeen oo ay lahaayeen ya bal ka warama Arsenal intii xagagan August ilaa hadda Real soo hogaaminaysa, bal ka warama haddii ay ku dhamaysto ka war booska labaad, miyaanu ahayn bay leeyihin niyadjabkii ugu ballaarnaa. Yani Arsenal xilli ciyaareedkan hogaankan waa kusoo daash waqti dheer ay soo waday. Waxay leeyihin miyaysan tacab iyo tiirbeel ahayn, ya miyaysan tacab iyo tiirbeel ahayn bay leeyihin runtii, haddii nimankii dhammaa ee horyaal ay qaadayaan la lahaa meel xumarada kaga dhacdo oo labaad ku dhamaystaan. Wararka kale ee caamka ee ciyaaran waxaa ka mid ah Xavi cabashiyaab loo keenay. Macallimiinta qaar marka ay kufaan wasii u caawin jireen, yaa waxaa lagu yaqaan waqti Liverpool Klopp baa lagu aqoonayay inuu marka qaar caawin jiray, Xavi yaa ka daray. Hadda kooxdii Barca ayaantan saddex ciyaar isku xigtay wax gool ma dhalin, weliba laba ciyaar ka mid ah liigu ilmo yar bay ka badilaayeen oo xataa gool ka dhalaayeen. Xavi wuxuu eeda dusha ka saaray, wuxuu leeyahay sababtan shal u badi weynay malaa waxay buu leeyahay garoonka liitay iyo qoraxdan ka ciyaari weynay. Ya warka walba fiiri, shal wuxuu leeyahay garoon meesha kuma arkin oo ku ciyaarno iyo qoraxda oo na dhibaysa runtii. Wuxuu leeyahay ninka kaa ya inkastoo cudurdaar ay noo noqonayn buu leeyahay runtii, balse shalay garoonkuna xaalkiisa waa la ogaa wuri garoon saameyn noo yeeshay leeyahay, garoonka garoon raaf buu ahaa ule khataata oo yacni aan eber buu ahaa ule garoonku. Sidoo kale wuxuu leeyahay ya annagu waxaan u baranay ule inaan ciyaarno habeenkii, galabana la ciyaarsiiyey, saasoo tahay qoraxdan lagu ciyaarsiiyey buu leeyahay runtii. Ya waadan fahmin ciyaar shal markay Barca ciyaaraysay xataa uma fiirsan karidba, remote intaad badashad waxaad geysanaysaa Arsenal West Ham aad geysanaysaa qaybta labaad ciyaarta. Marka nimankan waxay leeyihiin war shalay qoraxda na kufisay iyo garoonka lagu ciyaarayay, balse oo isbuuca dambena isla saacadaas oo kale bay ciyaari doonaan. Haddaad dhihi doontaan qoraxdan ka ciyaar la'aan hayna, isbuuca dambe Atletico Madrid waxaad la ciyaari doontaa isla galabaydii shalay xilligii shalay soo gashay baynu soo geli doontaa. Marka nimankii 9 ciyaarood baa harsan, 11 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Hadday isku sii kufaan oo Atletico guuldaro ka soo gaarto oo weliba ayaantan unbeaten waa loo yaabaa. Midda kale inankii yaraaye Gavi ayaa waxay Barca saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyeen inaanu kooxda ka tegayn. Hadda waxay leeyihiin Gavi wuxuu inta kadib waayiis ku dhamaysanaya kooxda Barcelona. Wuxuu directorka meesha ka saaray Mateu Alemany inuu Chelsea ku biiray. Wuxuu sheegay ninkan waa ku kalsoon yahay heshiiskiisa, waan cusub, yacni heshiiskiisu waan hirgelin doonaa iyo waan register gareyn doonaa wuri.
Hadda wiilkan wuxuu yahay ninka ugu dishbilinka xun kooxda Barcelona, maadaama waxaad arkaysaa maalin kasta oo dagaal ku jira oo buuq ku jira. Xataa ciyaartooyga Madrid waxay noqon, wuxuu ninkan u noqday ninkii u neceb yihiin buu noqday. Maalin hore waxay gaareen Busquets loo tagay, waryaha Busquets oo meesha ugu weyne, waryaha canugan dhaqanka xumaa dadka celis baa la rabinaa, oo ciyaartooyga Madrid baa yiri markii Clasico laga badiyay nimankii Real Madrid ahaa oo maalmihii laga badinayay bay ahayd runtii, tii hadda ugu dambeysay tii Koreys ahayd runtii, iyagoo ay badinayeen tii Koreys bay ahayd. Marka wiilkan hadda waa ninka ugu kaarka badan xagan, war difaacyadu ma qaataan kaarar ku qaat xagan. Wuxuu shalay qaatay kaarkiisii toddobaad xilli ciyaareed ku qaatay, taasoo ka badan Araujo 6 jeer qaatay, Rafinha 5 qaatay iyo Torres 4 qaatay. Marka waa ninka ugu kaarka badan baa leeyahay taa wata. Xilli Antoine Griezmann uu leeyahay hadda waxaan ku qaadanay Atletico Madrid xilligaygii ugu fiicnaa baan ku qaadanay wuri macnaha ya waxaana doonay intii karaankayga tababaraha inaan dhiigga u shubo leeyahay runtii. Waana Griezmannkiinii hore wuxuu leeyahay hadda leeba matoorkay kacay leeyahay runtii taa waa taa. Laakiin Barca iminku waa kooxda ugu awoodda fiican dhanka difaaca Yurub oo dhan. Waxaa xagaagu laga dhaliyay keliya 9 gool, horyaalkin waa gabagabo. Waxaana kooxda labaad ee goolasha laga dhaliyay waa Lazio 20, Atletico 21, Napoli 21, Newcastle 24. Laakiin Barcelona keliya 9 gool baa laga dhaliyay runtii. Manchesterna waa kii uu shalay iskeenay booska saddexaad ee Premier League oo nimanku ayaantan form baa ka muuqanaya, xitaa hadday dhowr ciyaartoy ka maqan yihiin oo ay ka dhaawacayeen still waa shuqulaynayaano. Hadda Newcastle bay ka sarmareen Tottenham iyo Aston Villa. Marka Liverpool waxay doonayaan bal fiir hadda Diaz baa noo soo bay leeyihiin inay dadkan soo dhex galaan bay rabaan, walow ay ka dambeeyaan dhibco zaa'id oo 12 dhibcooda. Marka Manchester shil way guuleystay, iminka saddexaad bay joogaan, waxayna taa ka dhigan tahay in ay booskooda Champions League ku dhow yihiin inay xaqiijiyaan. Midda kale Manchester haddii saddex nin ay u ciyaarayaan ka cabsow, waa Bruno Fernandes, Christian Eriksen iyo Casemiro. Xilli ciyaareedka Manchester markay saddexdooda u wada ciyaarayaan khadka dhexe oo ay kusoo wada bilowdeen, Manchester waa beaten ya 15 ciyaarood way guuleysteen, 2 bareejo, marna guuldarro maanu soo gaarin. Marka Man United waxaa leeyahay markay saddexdan nin ee kusoo bilowdeen khadka dhexe looma dhawaa karo. Xilli la sheegayo Maguire shalay mar kale nasiib ku lahaa inaan penalty laga dhigin, waa ninkii maalin Europa League iska dhaliyo madaxo, waxaa leeyahay ninkan balaay kama dhex baxo. Messi ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Ilaa hadda wuxuu muujinayaa Messi inuu PSG ka tegi karo, ama Barcelona buu ku biiri karaa, ama Carabta uu aadi karaa. Laakiin Messi wuxuu sheegay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono. Hadduu Messi PSG rabo wuxuu dhihi lahaa anigu PSG waan ku faraxsana buu dhihi lahaa, ama waan joogaya buu dhihi lahaa. Laakiin shalay mar la wareysto waxa warnay Messi arrintaada lama fahmi kara ayaan tane, war maxaad leedahay? Wuxuu yidhi ma garanaya daacaddii wuxuu mustaqbalkayga halku ku dambeyn doono ma garanayo, balse Ilaahay wuxuu ii go'aamiyo waan arki doonaa wuri macnaa, laakiin ma hadda ma sheegi karay meeshan aadi doono. Marka Messi still waxaa leeyahay saacaddan xataa Carab iyo Maraykan uu aado ma rabi, wuxuu rabaa inuu weli Yurub kasii ciyaaro. Marka Barcelona inuu ayuu quudareynayo, weliba inuu xaalad dhaqaale iska dara iska haystaan. Sacuudi inuu aadan waa laga yaabaayo ay meesha isugu yimaadaan rag waaweyn. Hadduu Ronaldo joogaa waxaa la sheegay in ciyaaryahano badan Yurub la keeni doono si horyaalka loo shido. Hadda xataa waxay warku sheegayaan Zidane ayaa halkaa tegi doono, Ronaldo la midoobi doono. Ilan Zidane waxaa laga yaabaa inuu noqdo tababaraha kooxda Al Nassr ee Ronaldo tiimkiisii. Waxay warku Sacuudiga ka soo baxay sheegayaan in Zidane la siin doono 120 milyan laba season oo sanadkiiba ku qaadanayo 60 milyan, waana mushaarka ugu badnaa eba kamaldaariga macalin la siiyo. Xalay jar Italy Udine maxaa la yidhahdayay nimankii Udine bay garaaceen Roma oo Mourinho wiilashii 3 gool eber bay ku badiyeen, iyadoo ay goolashu ka yimaadeen rag uu ku jiray Abraham iyo Pellegrini. Hadda Roma waxay ku dhowdahay booskeeda Champions League inay helaan seasonkan. Waxa ay hadda 5 dhibcood ka sareeyaan kooxda yaa Inter Milan ayay ka sareeyaan oo sana shanaad ku jirta, halka AC Milanna ay ka sareeyaan tiro 3 dhibcooda. Marka Mourinho wiilashii sanadka way dadaalayaanoo labada Milan sanadka intay Champions League ka fikirayaan baan ka baqayaa booskooda xagga dambe inay waayaan Champions League ayaan ka baqayaa, walow Milan afraad ku jirto, International ku jirto, Lazio labaad ku jirta oo ku xigta Napoli. Xilli Juventus ku dheeday xalay markii laga badiyay ilaa og Juventus mar hore la ganaaxay booska Champions League mar walba iska dhib badnaaba inay helaan. Had sidii lagu sii garaacayo Sassuolo baa garaacday xilli uu Pogba u soo laabtay, waxayna ahayd markiisii afraad tan markuu Juventus dib ugu soo laabtay uu ciyaarayo. Wax yar oo ciyaarta ka dhineed baa la soo geliyay. Ilaa hadda Allegri wuxuu aaminsan yahay ninkan inaanu fid wahayn ciyaaraha. Nabadgelyo.